وأنا أكثر يقينا.
Yusri Fuda waxa uu ku soo laabtay magaalada London isagoo aan haynin wax lacag ah oo ahayd $1 milyan, sida uu ku xujeeyey ninka la yidhaahdo Abubakar. Haddii uu doonayo cajaladaha xaqiijinaya, sawirana muujinaya oo markaa tusaya in Alqaacida ay ka dambeysay 11-kii Sebtembar. Waxa uu yimid xafiiskiisii Aljaziira ay ku lahayd magaalada London. Waxa uu ka soo degay qaybtii dabaqa ee xafiiskiisa uu ku yaalay. Waxa uu qorsheynayaa markan inuu iska fadhiisto oo uu wax qorid bilaabo, qaabka uu u sii socodsiin karo hawsha uu wado. Alla, maxay ahayd maalin dhib badan! Waxaan hayaa xog fara badan, laakiin xaqiiq badan baa iga hartan. Arrinta meesha taalla waxay tahay waa badeeco qof keliya haya oo meel kale aad ka helaysa aanay jirin. Waxaan bilaabay inaan kombiyuutarkaygii fadhiisto xafiiska. Waxaan qorsheynayaa qaabkii aan wax u qori lahaa. Waxyaabaha aan arkayay oo macluumaadyada aan hayay waxaa ka mid ahaa markii aan la soo kulmay Ramsi binu Shayba oo ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyadii Maraykanka lagu qaaday, in uu igala taliyey qaabkaan u samayn doono filimka dokumentariga ah ee Siriyun Lilghaaya. Runtii waxay ahayd fikradihiisa kuwo aada u fiican, mararka qaarse waxay ahaayeen kuwo ka badbadisa oo uu dacaayad ku samaysanayay, taana waan iska joojiyey. Laakiin si la yaab leh ayaan u arkay mukaalamad ama telefoon laiga soo diray xafiiskaygii Qatar ee Dooxa. Waxaa laygu yidhi xafiiska aanu ku leenahay Islaamabad, waa Aljaziire, ayaa nin yimid. Waxa uu keenay cajalado. Cajaladahaasina waxa uu sheegay inuu ku rabo $17,000. Anigu wax culaysa ma saarin, mana dhihin cajaladahaas waan u baahanahay. Hase ahaatee Aljaziira ayaga ayaa la dhiilgareeyey oo ani uma sheegin wax cajaladaha inaan sugayo marnaba. Sirta aad baan u qarinayay, sababtoo ah ballanta aan la soo galay waxay ahayd mid aad u adag. Cajaladihii qaybo ka mida ayaa la ii soo diray oo aan ku daawanayaa xafiiska aan ku leeyahay magaalada London.
يومها صار أبو بكر مجرد ذكرى. فهمت من حسن أنه لا توجد لديه.
Waxaan fahmay nin la yidhaahdo Xasan oo isagu ahaa isku xiraheennii kooxda Alqaacida markii aan joogay Bakistan inuu telefoon ii soo diray. Waxaana la ii sheegay in ay ii imanayso cajalad.
وصل إلى مكتبي مظروف.
Waxaa yimid xafiiskaygii cajalad.
أفتحه من طريق كتابة العنوان.
Cajaladaasna waxaan gartay markiiba inay ka timid Alqaacida.
على اسطوانة كمبيوتر.
Waxaan ku furay kombiyuutarkayga. Waxaan doonayaa inaan ogaado waxa ku qoran.
على أسئلة إضافية.
Waxyaabaha aan ku arkay waxay ahayd qoraal uu qoray Ramsi binu Shayba. Waxay ahayd xaqiiqdii ugu horreysay qof wariyaha uu gacanta ku dhigo. Waxaan gacanta ku dhigay 19-kii qof magacyadoodii kuwii weerarka ka fulaya Maraykanka. Waxaa sidoo kale la ii soo diray qoraal uu soo diray Maxamed Cada oo ahaa ninkii madaxda u ahaa tiimkii Maraykanka weeraray, uu u soo diray Ramsi binu Shayba isagoo ka dhigaya gabar ay wada socdaan oo xiriir uu ka dhexeeyo. Waxaan isku dayay codad meesha ku jiray midkood inaan shido si aan u ogaado qofka uu yahay. Codka markiiba waan gartay inuu ahaa Ramsi binu Shayba, hase ahaatee wuxuu ahaa cod la farsameeyey oo la qariyey waxa uu ahaa. Waxaan isku dayi doonaa codkan inaan fahmo, kadibna aan hagaajiyo si aan caddaynta u helo qofka uu yahay.
صدور قوم مؤمن. ماذا يعني؟ قلت طيب قول. قال عصايتين وبينهم شرطة، كعكاية منها عصاية مدلاية، يعني إيه؟ قلت له ده اللغز.
داخل غرفة المونتاج اكتشفت أن رمزي قد تلاعب إلكترونيا بصوت.
Waxaan ogaaday in codkan uu ahaa mid la soo bedelay editinka, lase la qalday. Waxaan markii dambe ku guulaystay inaan codka sidiisii saxda ah ku soo celiyo, waxaana dhabtii uu noqday Ramsi binu Shayba oo ahaa ninkii aan kula soo kulmay Bakistan, ahaana ninka isku dubariday weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebtembar.
ولم أكن أملك سوى الالتزام به. تعمدت ألا أستخدم صوت رمزي لا في الإعلان الترويجي.
Aniga mar walba waxaa iga go'nayd sirta aan hayo inaan qofna u gudbinin, mana isticmaalin qaybihii ugu horreeyey barnaamijka Ramsi bin Sheyba codkiisa iyo Khaalid Sheekh Maxamed labadaba. Waxaan markan guda gali doonnaa qaybihii muhiimka ahaa ee aan kusii baarayno xaqiiqda waxa dhacay.
تناقلت وكالات الأنباء وكبريات الصحف هذين السطرين فور إذاعة الجزء الأول.
Wakaaladaha wararka iyo qaybaha warbaahinta dunida oo dhan ayaa waxa ay hadal haysay hadalkii aan Maraykanka ka sheegay ee ahaa inaan la soo kulmay caqliyada dadkii ka dambeeyey 2 Setembar. Jariidada waddanka Ingiriiska ka soo baxda Sunday Times ayaan qoraal ku qoray anoo sheegaya inaan ahay in aan la soo kulmay maskaxdii ka dambeysay Alqaacida, anoo fasax ka qaatay telefishinkeyga Aljaziira. Hase ahaatee qoraaladaasu waxa ay gilgileen dhammaan caalamka oo dhan.
كان ثمة سبب إضافي لهذا الاستدعاء.
Waxaa deg deg la iigu yeeray xafiiska aanu ku leenahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaa ayaan ku soo laabtay, waxaana markan la i tusay cajalado aniga la ii soo diray. Tolow waxay ahaayeen kuwii halka milyan la iiga doonayay. Hase ahaatee raggii aan la soo kulmay, Ramsi bin Sheba iyo Khaalid Sheekh Maxamed, ayaa ii soo diray. Horey waxay igu sheegeen in koox la yidhaahdo Assaxaab ay editinka samayn doonto oo markaa ay ku jiraan dhammaan dadkii weerarka fuliyey ka hor inta aanay weerarka fulin sawiradooda, iyo iyadoo ay baranayaan qaabka taagtiiga diyaaradaha loo waro iyo goobaha lagu qarxiyo. Dadkan waxay ahaayeen 19kii qof ee isku qarxiyey Maraykanka iyagoo tababar qaadanaya. Waa arrin kale oo keligay aan helay oo ah cid kale oo gacanta ku dhigtay aanay jirin. Alqaacida aniga ayay igu soo aamineen, anigana sidan baan u ilaalinayaa.
في ذلك المنزل الآمن. ثم أرهفت السمع إلى صوت المعلق.
Waxaan isku dayay inaan ogaado qofka dhabta ah ee cajaladan Al-Saxaab ka hadlaya. Mar kale waxaan ogaaday inuu yahay Ramsi binu Shayba oo horey iigu sheegay inuu yahay qofka isagu ka mas-uul ahaa oo isku dubariday weerarkii Maraykanka lagu qaaday. Kaartada sida diyaaradaha loogu duqeynayo iyo goobaha ay joogaan ayay ahayd.
سبتمبر داخل قناة الجزيرة.
Codka ninka ka mas-uul ahaa isku dubaridkii weerarkii 11 Setembar adhaa ayaa dhex yaala gudaha telefishinka Aljaziira xafiiskiisa Dooxa. Hase ahaatee cid wax ku og ma leh, aniga keliga ayaa og, cid aan uga sheekeeyana ma jiro. Keliya waxay arkayaan cajaladaha iyo waxa ku jira, laakiin ujeeddada fog weli waan qarinayaa.
المناطق القبلية الباكستانية المسلحة على الحدود.
بعد نحو 5 أشهر من العمل المتواصل منذ لقائي بزعماء
5 bilood markii aan waday hawshan baaridda oo aan ku daalay marba saan meel ugu duulayay, ayaan mar goostay inaan waxoogaa ku nasto magaalada Dooxa hoteel ku yaala si aan waxoogaa nasiino fiican u qaato. Tolow habeenkaa maxaa i seexiyey? Waxbaa soo yeeri doonee.
الو، مرحبا يا شريك، كيف حالك؟ ما بعرف وصلك الخبر ولا انه مسك رمزي بن الشيبة.
إمتى حصل الكلام؟ في عز الليل كان رئيس التحرير المناوب عرار الشرع
Tifaftirihii habeenkaa shaqada ku jiray Munaab Al Cashraawi ayaa ii sheegay hadal aan ka naxay, wuxuuna igu yidhi waxaa la xiray Ramsi binu Shayba.
طويل من الذكريات على
Aad baan u naxay, argagax badan baa iga muuqday, waayo waxaa isfasiray maalmihii adduunyada oo dhan ay ka hadlaysay inaan anigu ahaa ninkii la soo kulmay maskaxdii ka dambeysay weeraradii Setembar. Tolow intaas oo aan qarinayay armay Alqaacida kuu qaadataa inaad sirtoodii ka shiftay. Cabsi ayaan la walwalay, meel aan wax ka bilaabana waan garan la'ahay. Waxaan isku dayayaa bal inaan wixii aan wax ka qaban karo ogaado. Ramsi binu Shaybah ayaa lagu qabtay magaalada Karaaji.
إذا ربط بين لقائي به والقبض عليه. يا لصعوبة الموقف ويا
Alla, arrintu maxay ugu adag tahay, meel aan wax ka bilaabana aan garan la'ahay. Intaas oo sir ah oo aan ka soo qabtay Alqaacida waan hayay, xitaa saaxiibaday Jasiira uma sheegin. Waxa keliya aan ka baqayaa waxay tahay ninkii aan la kulmay in loo arko inaan anigu basaasay.
هي قصة لا أنساها.
Waxay ahayd sheeko aanan weligay ilaabaynin noloshayda.
Cabsida iyo saan u gariiray iyo wax aanan shaqo ku lahayn. Tolow haddaan shaqo ku leeyahay maxay dhibi lahayd anoon wax luga ku lahayn qabashada ninkaas oo xog badani ay iga dhinnayd, uuna ahaa nin igala shaqaynayay baaritaanka aan waday, ayaa arrimahani ay isfasireen.
نزعت كلماتي من سياقها وزعمت أنني خائف من العودة إلى مسرح اللقاء.
Waxaa bilowday in warbaahinta oo dhan ay ka hadlaan.
أنني نجحت في التصوير في
Wargeysyada qaarkood sida Al Ahraam tan iminka ee Masar ka soo baxda waxa ay qortay inay been ahayd wixii aan qoray.
اللبنانية. الجزيرة أبلغت المخابرات
Waxaa sidoo kale jariidad ka soo baxda Lubnaan ay gaarsiisay, sida la sheegay Al-Jaziira, mukhaabaraadka Maraykanka meesha uu joogo Ramsi bin Shayba.
أما السيناريو الخرافي كله فقد هبط
Kulligood waxay ahaayeen waxyaabo laga been sheegayey, waxaana la sheegayey. Waxaa ugu darneyd jariidad ka soo baxda Sacuudiga oo iyaduna qortay in Qanaatul Jasiira ama teleefonkayga in uu ahaa meeshii laga raacay ninkaas oo la qabtay, oo maadaama teleefonkayga ay haysteen mukhaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka. Midba midda kale ayay ii dhiibtay, cabsidu way igu sii korortay, laakiin tan baa iigu sii darnayd.
هذا الخيط من التخمينات بريئة كانت أم مغرضة أوحى لمجلة دير شبيغل الألمانية.
Jariirad kale oo Jarmalka ka soo baxda ayaa iyaduna si weyn u faahfaahisay wixii dhacay. Kulligood waxa ay xiriir igala sameynayeen aniga oo ay lahaayeen wuxuu kala shaqeeyay sirdoonka Maraykanka sidii ninkaa loo qaban lahaa.
تقرير طويل في جريدة الشرق الأوسط عنوانه محققون أمريكيون وباكستانيون يستجوبون منسق هجمات.
Jariidada Sharqul Awsat ayaa iyaduna qortay warbixin dheer oo ah inay baaritaan ku sameynayaan ninkii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar iyo nin kale oo Alqaacida u qaabilsan dhinaca warfaafinta oo layidhaha Abubakar, balse iyagu ma ogeyn magaca Abubakar inuu ahaa midaan aniga u sameeyey Abubakar. Dhab bay ka dhigeen wax walba, hase ahaatee ma ahayn sida ay ka hadlayeen. Arrinta iigu darnayd waxay ahayd koox takfiiriyiin ah oo iyaduna markaa soo bandhigay sawiro, hase ahaatee kuwo kale oo Alqaacida iska dhigay ayaa iyaguna qoraallo soo saaray oo iigu hanjabay. Kooxda iigu darnayd waxay ahayd kooxdan takfiirka la yidhaahdo oo dil ii qortay.
هالك بإذن الله. كان الاحتفاظ برأس بارد خلال ذلك الأسبوع.
Xaalku aad buu iigu xumaaday. Waxaan doonayaa waxa la faafiyey oo dhan sidii aan uga hortegi lahaa, balse weli ma hayo caddeymo cad oo muujinaya in Alqaacida ay tahay kuwa aniga doonaya inay ikhaarijiyaan ama ay dilaan. Waxaan sugayaa waxa ay tahay in bayaan cad ay soo saaraan madaxda Alqaacida oo ay ku sheegayaan wixii dhacay.
على أن يكون هذا العنصر معروفا.
Waxaan la tashanayaa saaxiibaday. Waxaan ku fakarayaa sidii aan ka yeeli lahaa warbaahinta daba dhigatay ee beenta iga abuuraysa mar walba. Qaarkood waxay igula taliyeen inaan meel kale waxba ku qorin, balse aan ka hadlo telefishinka Al-Jaziira barnaamij ka baxaya oo layidhaahdo Akthar min Ra'y, iyadoo saaxiibaday fakarkoodana aan qaadanayo, iyadoo markaa ay weydiinayaan sida ay wax u dhaceen. Waxaan halkaa ka caddaynayaa in waxa ay qoreen warbaahinta ay tahay mid beena. Saaxiibaday ayaan toddobaad afka aanan u furin oo markaa aan dhagaysanayay aragtiyadooda iyo sida aan arrinkaa uga jawaabayo. Cabsida way igu sii badanaysay, hase ahaatee waxaan goostay inaan barnaamijkan ka qayb galo si aan runta u sheego inaan aniga lug ku lahayn qabashadii Ramsi bin Shayba.
أن يقفز إلى أذهان بعض الناس هذا الربط، لكن أن يوحي أحد غير ذلك يعني حقائق ووقائع الأمور تنفيه. وأنا متأكد أن هؤلاء الذين وجهوا لي الدعوة وهؤلاء الذين كانوا حولهم يعلمون تماما ما الذي تم قبل وأثناء وبعد اللقاء، ثم رأوا البرنامج بعد ذلك، وهم أكثر الناس الذين أطمئن إليهم في هذه اللحظة.
سيدة شيلا.
في ثنايا إجاباتي لم يدرك كثيرون أنني قمت بتغيير موعد اللقاء.
Jawaabahaygu way cadcadaayeen, waxayna ahaayeen kuwo aanan shaki ku jirin marnaba in aan caddaynayay in aanan lug ku lahayn qabashada Ramsi bin Shayba, welibana aan la kulmay anoo caddeeyey, balse wixii aan ku ballannayna in aan markaa aan hayay. Wixii aan sugayay baa yimid. Go'aan baa ka soo baxay madaxda sare ee Alqaacida, xafiiska qaybta warfaafinta Ayaa maalintii aan barnaamijka ka qayb galay maalintii ku xigtay qoraalkan soo saaray, iyadoo qoraalkana uu ku saxiixnaa Khaalid Sheekh Moxamed. Xafiiska warfaafinta ee Alqaacida waxa uu muujinayaa in meeshaas waxyaabaha la faafiyey ee ay yihiin kuwo been ah, sida telefishinka Aljaziira iyo Ustaad Yusri Fuuda wararka laga qoray inay ahaayeen kuwo been abuura. Waxaan qiraynaa in Yusri Fuuda uusan wax xiriira la lahayn waxa dhacay. Waxa dhacayna waxay ahaayeen wax qadarta Ilaahay ku yimid. Yusri Fuuda waxaanu la kulannay bisha Safar, Abriil, waxaana aan kuba la ballannay wixii uu ahaa in ay fuliyo. Hase ahaatee waxaan u aragnay inuu ahaa nin aamin ah oo ka soo baxay dhammaan sirtii aan u dhiibnay, isagoo barnaamijkiisana si cadaalada ku waday. Waxa dhacayna waxay ku dhaceen qadarta Ilaahay. Neef baa ka soo foqday Yusri Fuuda.
برأني خالد شيخ محمد إذن، لكنه بعد 5 أشهر من هذا البيان كان هو نفسه.
Khaalid Sheekh Moxamed aniga waa uu i bari yeelay, laakiin markii ay sheekadaa dhacday 5 bilood kadib, anoo hawshii ku jira ayaa magaaladan la yidhaahdo Rawalpindi waxaa lagu qabtay ninkii i bari yeelay, Khaalid Sheekh Moxamed. Isagana ma waxay ku dhacday qaladaad dhinaca amnigiisa oo la dayacay mise qaab kale? Waxaa meeshii ka baxay xiriirkii iyo aragti dambe inaan la yeesho raggaas oo iminka u gacan galay Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa Ramsi bin Shayba oo horey loo qabtay iyo Khaalid Sheekh Moxamed. Labadooduna waxay ahaayeen kuwii aan kula soo kulmay Bakistan oo halkaa iigu caddeeyey in Alqaacida ay xiriirka Maraykanka ama ay ka dambeysay wixii ka dhacay Maraykanka. Waxaan ka fakarayaa sida aan xog kale oo dheeraada ku heli karo iyo weliba halka aan ka ambaqaadayo, waayo labadii qof ee aan Alqaacida ka arkay labaduba way gacan galeen oo waa la qabtay. Waxaan ka fakarayaa sida aan qof kale ula kulmi karo. Shakigu wuu badan yahay, inkastoo Alqaacida ay soo saartay go'aan ah inaan anigu wax shaqaa ku lahayn wixii dhacay.
انفرط عقد القاعدة فيما لجأ زعيماها إلى
Madaxda Alqaacida waxa ay ku dhuumanayaan godad iyo meelo qarriban oo dhulka iyo duurka ah. Hase ahaatee fakarkooda ayaa fiday, waxa uu ku faafayaa dunida. Haddii xitaa iyaga la qabto ama la dilo, waxa ay rumaysan yihiin Maraykanku in fakarkan uu jirayo maadaama uu fiday.
تدمير 3/4 القاعدة، هذه أرقام لا معنى لها.
Sargaalkan waxa uu ka tirsan yahay wakaaladda sirdoonka Maraykanka, waxaana uu ka hadlayaa in fakarka uu yahay midka ugu xun, shakhsigana uu yahay mid la dili karo ama la qaban karo. Hase ahaatee Alqaacida waxa ay ku shaqaynayso inay tahay fakar fidaya oo qof walba si yar ku gelaya.
في الجزء التالي من هذا التحقيق لقاء المهاجرين بالأنصار.
Waxaa sidoo kale aanu sii wadi doonaa qaybihii kale ee barnaamijka, iyadoo aanu bilaabi doonno qaabka iyo sida ay ku dhacday arrinta iyo Maraykanka laftirkiisu wax haddii ay jireen inuu ka ogaa in lasoo weeraro Maraykanka. Waxaan guda geli doonaa innagoo weydiin doona dadka aqoon-yahanada sida Cabdalla An-Nafiisi siduu u arko waxa ay Maraykanku aamineen markii dambe oo ahaa in fakarka uu fiday oo markaa iyagu ay noqdeen dad fakar fidinaya, shakhsi haddii la qabto ama la dilana aanay wax badan ahayn.
فكريا من مكة إلى يثرب التي هي أفغانستان. نعم.
Madaxweynaha Maraykanka Bush markii uu talada waddanka qabsaday waxay ahayd muran badan oo ka dhex dhashay doorashada, iyadoo shacabka Maraykanka ay ku kala qaybsanaayeen guushii uu ka gaaray doorashada. Hase ahaatee arrinta naxdinta badan oo Bush soo food saartay iyo dowladdiisu waxay ahayd 2 sano kadib in la waayey magaalada New York sarihii dhaadheeraa ee quruxda badnaa ee ku yaalay halkaas.
Iyadoo New York ay noqotay meel masraxa oo dhibaato xoog leh Maraykanku ay ka soo gaartay. Xilka 2 sano keliya ayuu hayay Bush. Dad badan waxay isweydiinayaan, laakiin ma dhici kartaa waxa kan meesha ka dhacay in madaxweyne Bush iyo ragga dowladda ku jira ee iyagu xag jirayaasha loo yaqaano ay arrinkaa ka dambeeyeen? Waxaan isku dayayaa markan inaan baaritaan dheer ku sameeyo sida dadka aqoon-yahanka Maraykanka ay u arkayaan inayba dhici karto in Maraykanku ay ku lug lahaayeen. Inkastoo aan hayay caddeymo cad oo muujinaya Alqaacida, ayaa haddana dad badan waxa ay rumaysnaayeen inay dhici karto Maraykanka laftirkiisu inuu hawshaa qabto. Hase haatee waxaa la isweydiinayaa, dhibaatada intaa la eg dalkiisa ma ku samayn karaa Maraykanka? Taas ayay aqoon-yahanadu sheegeen inay tahay mid maya ah.
توافرها ما لم يتوافر لأي دولة وقعت ضحية لجريمة كبرى من المعلومات خلال ال3 سنوات الماضية. توافر لديها أفغانستان كلها بكل ما فيها.
Waa la ogaa kooxda madaxweyne Bush uu hogaaminayay, sida wasiirkiisa difaaca, madaxweyne ku-xigeenkiisa Dick Cheney iyo gabadha u ahayd la taliyaha dhinaca ammaanka, inay dhammaantood xagjirayaal ahaayeen, doonayay inay la dagaalamaan dalalka Bariga Dhexena qabsadaan. Qorshahooda wuxuu ahaa inay dad badan soo qabqabtaan. 3000 oo qof bay dunida oo dhan ka qabteen, dad badanna Alqaacida bay ku xireen magacooda iyagoo geeya Guantanamo Bay markii ay dhacday qaraxaas kadib. Hase haatee waxaa aada looga fakaraya waxay tahay ujeeddada fog ee ay lahaayeen maxay ahayd?
دعك من هذا المشهد في الفيلم الأمريكي القبلة الطويلة قبل.
Waxa uu soo bandhigayaa wariyaha, wuxuu leeyahay intaysan dhicin 11 September ka hor, Maraykanku waxa ay soo saareen filinkan oo ay ugu magacdareen Dhunkashadii Dheereed Hurdada ka Hor.
During the trial, one of the bombers claimed the CIA had advanced knowledge. The diplomat who issued the terrorist visa was CIA. It's not unthinkable they paved the way for the bombing, purely to justify a budget increase.
You're telling me that you're gonna fake some terrorist thing just to get some money out of Congress?
Well, unfortunately, Mr. Hennessy, I have no idea how to fake killing 4,000 people. So we're just gonna have to do it for real. Oh, blame it on the Muslims, naturally. Then I have my funding.
Iyadoo taas ay jirto oo filinkaa la sameeyey ka hor inta aanay qaraxyadu dhicin, ayaa haddana Al-Jaziira waxa ay heshay oo markii ugu horreysay ay soo bandhigtay, buu leeyahay, dukuminti ay Maraykanka diyaariyeen, kaasoo lagu sheegay saaxiibo Maraykanka uu ku leeyahay Kuuba inay qorsheynayeen inay weeraraan xaruntooda Guantanamo, iyagoo gubaya maqaasiino ay ku jiraan hub, diyaarado dagaal soo ridaya, kuwo kale afduubaya, si markaa loo muujiyo weerar ay soo qaadeen shuuciyadda Kuuriyada oo argagixiso ah, shuuciyadda Kuuba oo argagixiso ah, markaana shacabka Maraykanka loo sheego in Kuuba ay weerar soo qaaday, sidaana Kuuba lagu weerarayo. Shirqool bay ahayd, hase ahaatee Al-Jaziira ayaa soo bandhigtay si markaa shacabka Maraykanka loogu muujiyo in fursad loo helo in la weeraro Kuuba, iyadoo dhammaan qorshahaasna uu ahaa mid ay Maraykanku dejiyeen. Saaxiiba Kuubaan oo ay leeyihiin ayaa weerarka fulinaya si Maraykanka uu jawaab uga bixiyo. Hase ahaatee qoraagan waxa uu leeyahay taas waxay ahayd sheeko la dhisayay, laakiin ma aaminsani in Maraykanku ay iyaga burburinayaan dhibaato weyn oo intaa New York ka dhacday oo kalena ay ku lug yeelanayaan. Haddaba meesha waxaa laysla dhex marayaa, Maraykanku qorshayaal buu degi jiray in isaga uu isku sameeyo dhibaato si uu jawaab uga bixiyo, danta uu leeyahayna uu u gaaro. Hase ahaatee tani matiyo kalaa.
قبل الهجوم ب4 سنوات إنه إذا لم تهاجم أمريكا كما هوجمت في بيرل هاربر، فإن الشعب الأمريكي لن يؤيد العمل العسكري في وسط آسيا والشرق الأوسط للسيطرة.
Haddii aanay dhicin in Maraykanka la dhibaateeyo, shacabka Maraykanku ma aqbalayaan in Maraykanka uu qabsado Bariga Dhexe iyo Aasiyada Fog. Taas ayaa marka muujinaysay in Maraykanka qorshe uu degayay. Hase ahaatee midka Alqaacida ayaa mar kale kasoo hormaray kii uu dejinayay oo mid ka weyn oo dhibaato ah dusha u saariyey Maraykanka.
صورتها في العالم اهتزت، أمنها في العالم اهتز، يعني أمنها في نظر الأمريكيين أيضا اهتز. فأعتقد يعني عملية بهذه الضخامة لا أعتقد أن الإدارة الأمريكية.
Qoraagan waxa uu leeyahay Cabdulbaari Cudwaan ma aaminsani in Maraykanka si kasta oo ay isu dhibaataynayaan dhibaato intaa la eg ay iyagu isu geysan karaan. Intan waxa uu raadinayaa wariyaha barnaamijkan diyaarinaya inay dhici karto waxa kan inay been abuur yihiin, isagoo haya xog badan.
بينما كان الديمقراطيون يسلمون الجمهوريين مستقبل أمريكا، يقول مسؤول
Xisbiga Dimuqraadiyiintu waxa ay xisbiga Jamhuuriga ku aamineen mustaqbalka Maraykanka si looga jawaabo wixii ka dhacay Maraykanka. Hase ahaatee, warbixinno ayaa soo baxaya oo sheegayay Madaxweyne Bush iyo qaar ka tirsan dowladdiisu inay doonayeen, ujeedadoodna ahayd inay qabsadaan dalalka hodanka ku ah saliidda sida Ciraaq iyo Bariga Dhexe oo dhan. Maalinkii 12-ka Sebteembar 2001 ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhex mareen Madaxweyne Bush iyo madax sare sheekooyin. Hase ahaatee, waxaa mar walba madaxweynaha Maraykanka uu ku adkeysanayay in la ilaaliyo oo markaa si fiican loo baaro in uu ku lug leeyahay hogaamiye sare oo aan Alqaacido ahayn Bariga Dhexe. Madaxdan waxa ay ka sheekaynayaan sida ay xiriir u wada lahaayeen madaxdan. Waxay sheegeen Madaxweyne Bush inuu madax ka ahaa shirkad naftada samaysa ama shidaalka, Dick Cheney sidoo kale madaxweyne wasiirka difaaca isagana sidoo kale, gabadha iyana u ahayd la taliyaha dhinaca ammaanka waxay ka shaqaynaysay shirkad batrool. Dhammaantood madaxda sare ee Maraykanka waxay ahaayeen kuwo shirkad batrool ka shaqaynaya. Sargaalkanna waxa uu aada ugu ololeynayay Israa'iil in ay sii haysato dhulka Falastiiniyiinta. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya ninkan oo ah qoraa la yidhaahdo Craig Unger. Waxa uu ka sheekeynayaa xiriirka ka dhexeeyey Bush iyo weliba qoyska reer Sacuudi ee talada haya boqortooyada Aala Sacuud. Waxa uu leeyahay ujeedadoodu waxay ahayd inay maadaama dad shirkado shidaal haystay ay ahaayeen inay qabsadaan shidaalka Bariga Dhexe oo ay si weyn uga taajiraan.
هؤلاء الذين يتهمون الباحثين عن الحقيقة، كل الحقيقة ولا شيء غير الحقيقة، باعتناق نظريات المؤامرة، ما أسهل أن يفقدوا هم أعصابهم.
Ninkan ayaan wareystay buu leeyahay. Waxaan wax ka weydiiyey waxa jiray. Waxa uu ka tirsanaa istikhbaaraadka Maraykanka. Waxaan weydiiyey su-aalo ku saabsan inay jireen ujeedooyin Maraykanku doonaya inuu isagu isku sameeyo si uu dadka kale xoog ugu qabsado. Hase ahaatee wuu carooday waana uu iiga tegay waraysiga, taasoo muujinaysa inay wax jireen.
أمامهم أفضل ذريعة، وهذا هو ما قرروه من البداية.
دعني أسألك، هل كان 11 من سبتمبر بأي معنى من المعاني؟
أنا مضطر للمغادرة الآن.
بينما مضى رجال بن لادن في طريق ما عرف بعد ذلك ب11 من سبتمبر، كان لابد من أن تؤثر أجندة البيت الأبيض الجديدة في أولوية.
Waxaa isdaba socday qaabka ay wax u jireen Alqaacida oo qiranaysay inay ka dhex baxday sirdoonkii Maraykanka oo burbur xoog leh u geysatay magaalada New York iyo Washington, ayaa dhanka kale dad badan waxay ka shakisnaayeen in Maraykanka laftirkiisu uu wax ka ogaa. Philip Gerald ayaa waxa uu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka, waxaana uu ka sheekaynayaa in waxa dhacay aysan ahayn wax Maraykanka uu isku sameyn karay ilaa xad intaas.
Prior to 9/11 that we had the collective.
لا أدري إن كان لدينا قبل الأحداث الميل لعمل ما كان ضروريا، وأنت تعلم أنه بعد الأحداث لم تكن لدينا مشكلة مع ذلك. هل كان يمكن إذن أن يتغير الموقف لو مضينا في خططنا للقبض على بن لادن؟
Qorshaha wuu iska socday mar walba, dagaalka Alqaacida iyo in lasoo qabto Bin Laadin. Hase ahaatee fakar ka horreeyey waxaa dhacayay oo intaa la eg maanay jirin in hay-adaha sirdoonka ku fakarayeen.
في ذلك العام الأسود من أعوام أمريكا.
Waxay ka mid ahayd sannadaha madow ee dunida ee soo maray Maraykanka. 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar 2001, Maraykanka ayaa burburay, dad badan baa dhintay, khasaaro xoog lena waa ay soo gaareen.
كان يكتب لنفسه هذه الملاحظات: بن لادن وصدام حسين، اسأل وولفوفيتس. كان يكتبها في أجندته لحظة وقوع الهجوم.
Markii weerarka uu dhacay kadib, Aqalka Cad waxaa shir gooniya ku leh
مساء اليوم التالي
maalinkii 12-ka Sebtembar
في إحدى غرف البيت الأبيض عجيب بين الرئيس الأمريكي جورج بوش وأشهر أمريكي في مكافحة الإرهاب.
qol ka mida qolalka Ninka ugu sarreeya la dagaalanka argagixisada Maraykanka iyo madaxweyne Bush ayaa shir gaara yeeshay 12-kii Sebtembar, waa maalin kadib markii qaraxu dhacay. Madaxweyne Bush wuxuu yidhi:
منكم بأسرع ما يمكن أن تراجعوا
Si fiican u soo baara arrinta, cidda ku lug leh. Inuu Sadaam Xuseen ku lug leeyahay baa dhici karta, si fiican u soo baar. Clark wuxuu yidhi: Ma samayn Siyaad Sadaam Xuseen ee Alqaacida samaysay. Hase haatee madaxweyne Bush waxa uu ku celiyey: War orodoo soo baar Sadaam Xuseen, waa inuu meel ka soo galaa baash. Waan soo baari doonaa mar kale, ayuu yidhi. Taas ayaa wariyuhu waxauu leeyahay waxay caddeen u ahayd madaxweyne Bush in uu doonayay inuu marmarsiiyo ka dhigto waxa dhacay, islamarkaana uu ku qabsado shidaalka gobolka Bariga Dhexe.